Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay u diyaartay inay dalka ka qabsoomaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, waxaana uu axsaabta qaranka u soo jeediyey in khilaafka dhexdooda ka taagan ay kusoo dabaalaan wada hadal si xal looga gaadho in dalka ay ka qabsoomaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay inay dalka ka qabsoomaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, waxaana saddexda xisbi qaran u soo jeediyey inaanay eegin danta xisbiyada balse ay fireen dantan qaranka. Waxaana uu sheegay inaanay Somaliland diyaar u ahayn inay sii fadhiyaan golayaasha qaranka ee muddo dhaafka ku fadhiya wakhti xaadirkani.
Walaalayaal, haddii aynaan doorashooyinka dimuqraadigaa gelin, haddaynaan golayaasheena waktigooda dooranin, haddaanay golayaasha doorasho noqon, taladu way naga xumaanaysa. Taladu wadaagay ku wanaagsan tahay, cun iyo cun bay ku wanaagsan tahay. Maanta labada gole ee guurtida iyo baarlamaanka iyo dowladda hooseba dad badan baa u sharxa, dad badan baa doonaya inay soo galaan oo ay bedelaan dadka muddada dheer fadhiyey. Xaq bay leeyihiin, waa inuu xaq wada siinaa. Xisbiyada qaranka waxaa waajib ku ah inay xalliyaan wixii dhibaato ah ee iyaga khuseeya ee doorashada ku gudbay. Diyaar baanu u nahay dood kasta inaanu xal nabadaa u doonno. Waxaynu si xalka gaaraynaa xisbiyada qaranka haddaanu nahay marka aynu siino mudnaanta inay doorasha inoo qabsoonto. Haddaynu mudnaanta siino muran yaroo dhexdeena taagan, waa gaari mayno doorashada. Haddaynu doorashada gaari weyno oo baarlamaankeenu 15 fadhido oo guurteenu 30 fadhido oo madaxweynuhu doono fadhiyo, walaalayaal, waa iska hormarayna, qarankan Soomaaliya ku dhismi maayo. Waxaan leeyahay waxyaalaha yaryar ee doorashooyinka hor yaalla waa dhammayn karaa, waanaynu dhammayn jirray. Aynu isugu dhimaado, aan dhammayno oo hala eego doorashada eyaan la eegi waxa yar ayna hor yaalla.
Madaxweynaha Somaliland ayaa hadalkani ka jeediyey munaasabadda 25 guurada ciidanka qaranka Somaliland. Cali Qamcayr iyo sawir qaadad saraada madani, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.